Tala soo jeedintii madaxweynaha kabacdi waxaan ku qancay inaan ka noqdo hankaygii ahaa inaan u tartamo maayarka caasimadda. Taasoon leeyahay xildhibaanadana aad baa u mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin. Waxaa kaloo aan u mahad celinayaa madaxweynahayga tallaabada ay soo jeediyey. Waxaan halkan uga hambaliyeynayaa saaxiibkay Cabdikariin Axmed Mooge oo ah ninka aan uga tanaasulay inuu noqdo maayarka caasimadda. Runtii waan ogahay taageerayaashayda way ku adag tahay, mudday soo xarbiyayeen, laakiinse kursigu laba uma qaybsamo. Kursigu qofunbaa ku fadhiistaa, haddii aan laysu hanayna waxay noqotaa foolxumo. Taa si ayna u dhicin, waxa aan ku qanacsanahay inaan walaalkay Cabdikariin Axmed Mooge oon muddo 30 sanno ka badan aanu saaxiib ahayn aan uga tanaasulo. Cabdikariin colaadinagamay dhexayn, waxa weeye tartanka kursiga anna aan ku fadhiyey, isna uu doonayey inuu soo fuulo uunbuu ahaa tartanka naga dhexeeyey. Cabdikariin Axmed Mooge waa shakhsiyad aad u wanaagsan, aanan qaba aanan aaminsanahay inuu hanan karayo kursigaasi. Waxaan leeyahay Cabdikariin Axmed Mooge wuxuu wax ku noqonayaa filashada badaneed ka filaysaan iyo ballanqaadkuu sameeyey shacbigu hadduu cashuurta bixiyo. Waxaan leeyahay taageerayaashaydi inay saa ku qancaan. Saaxiibbada xildhibaanadana waxaan leeyahay inaynu 17-ka bisha Cabdikariin u wada cumaamadno, u caleema saarno inuu maayarka noqdo magaalada. Anugu ka tegi maayo golahayga, waan golahaygaan dhex fadhiyayaa, odaygii magaalada iyo maayarkoogii horaan noqonayaa, sidaasaanan insha Allahu tacaala ku dhex joogaya. Xisbigayga Kulmiye dadka qaar baa brobaganda samaynaya low ka tegaya. Xisbigayga kama tegayo. Xisbigaygu waa kaan ku bilaabay, waa kaan ku shaqayn doono, waa kaan mustaqbalkana ka rajaynaya inaan shaqo ka badan aan xisbigaa ka qabto haddii Ilaahay yidhaahdo.
Kusoo dhowow shirkadda dhismaha guryaha iyo waddooyinka ee Aljaabiri Group. Oo ka shaqeysa keenista albaabada iyo qaadistooda iyo goobihii laga rabay, albaabada ganacsiga guud iyo sida iibinta qalabka dhismaha. Sidoo kale shirkadda dhismaha guryaha iyo waddooyinka ee Aljaabiri Group waxa ay xarumo kala duwan ku leedahay gudaha dalka iyo dibaddiisa. Shirkaddu waxa ay xarumo kala gedisan ku leedahay dhammaan gudaha dalka iyo dibaddiisa: Muqdisho, Xamarweyne, Garowe, Jidka Soddonka, Qardho, Turkiga, Istanbul, Nairobi. Wixii intaasi dheeri ah kala xiriir lambaradan kale ah: 06867242 795913, ama waxaad kala xiriirtaa lambaradan Somtelka ah oo ah 0612327992, 0612327992. Waa 5527067553, 5527067553. Balanteennu waa shirkadda dhismaha guryaha iyo waddooyinka ee Aljaabiri Group.